Wafdi ka tirsan xukuumadda Somalilan muddooyinkii u dambeysay howlo shaqo u joogay caasimadda Etoobiya Addis Ababa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigan oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Geele, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somalilan Cabdirasaaq Siciid Ayaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeeddada safarkan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda.
Salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa hadda soo degay wafdiga heer qaran ee dalka Etoobiya u tegey howlqabadka qaran ee runtii baadhidda iyo xogogaalu noqoshaha aqoon isweydaarsiga guddiyada howlgabka ee ka jira dalka Etoobiya, qeybta shaqaalaha dowladda iyo qeybta bulshada rayidkaaba u qaabilsan hanaanka howlgabka ee qaranka Etoobiya. Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, horeyna uu ahaa wasiirkii ku-xigeenkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, xogayaha guud ee golaha wakiilada, madaxda wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo madaxda mashaariicda dib u habeynta shaqaalaha dowladda buu wafdigani ka koobnaa. Hadduu ka soo galay muddo 6 cisho ah oo safarkaasi ku maqnaa. Intii uu ku jiray wafdigaasi, howlihii uu ugu igmanaa qaranka ee ahaa soo hubsashada hanaanka loo horumariyo ama loo maamulo howlgabka qaranka Etoobiya baa guddidu xogogaalu noqosho iyo aqoon isweydaarsi u tegeen. Waxaa sharaf iyo karaama runtii sidii wanaagsanayd ee xogta ay u tegeen guddidu ay u soo heshay. Dhowaan Somalilan waxaa ka hirgeli doona hanaanka howlgabka qaranka oo siyaasadiisii iyo nidaamkiisii iyo hanaankiisii la dhameeyey. Itoobiyana waxaa loo tegey lasoo hubiyo dalal horey u tijaabiyey nidaamkaasi, wixii guul iyo gaabis u lahaa, caqabadihii ka hor yimid markay qabanayeen iyo runtii jidkii ay u mareen in nidaam howlgab oo wanaagsan oo qarankaasi u qabsoomo. Guddidu waxay ugu soo dhammaatay si sharaf iyo wanaag leh. Waxaa xusid mudan intii wafdigu ay ku sugnaayeen dalka Etoobiya inay la kulmeen jaamacadda shaqaalaha Etoobiya oo runtii shaqaalaha dowladda Somalilan siiyey scholarship iyo waxbarashada heerka labaad, ay uga mahad celiyeen runtii sida qaranka Somaliland ay u siiyaan scholarshipka, sidoo kalena ay ka codsadeen kordhin iyo horumarin. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay xalay kulankii u dambeeyey la qaateen ardaydii shaqaalaha dowladda ee waxbarashada u joogay Etoobiya si ay xaaladooda ugu soo xogogaal noqdaan, uguna soo darsaan wixii hawl iyo codsiya ay qabeen ama horumarin ay u baahnaayeen. Guud ahaan wafdigu hadduu kusoo guriya noqday Somalilan, hawshaasina guul bay kusoo dhammaatay. Somalilan dhowaan waxay u diyaargaroobi doontaa nidaamka howlgabku inuu ka hirgalo si dadkeenii waaweynaa ay u nastaan, dhallinyaradeenuna ay u qabtaan kaalimo sare, sidoo kalena ay u abuuranto fursado shaqo oo marka kaalimahaas ay baxaan ay u abuurmaan. Dadka waaweyn waa u nasasho, dhallinyarada waa u dallacaad, inta bilaa shaqadana waa u shaqo helid. Nidaamkaas dhowaan bilaabmi doona insha Allah markaa waan sixin iyo shuruudo wixii u baahnaa u dhammaystirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.